Meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ku dhaqmay, aad baan uga xumahay, waana cambaaraynayaa wixii ka dhacay Garowe. Waan ku faraxsannahay annagu xarun ahaan waxaan u aragnaa artiska iyo musiga iyo muxuu ahaa isticmaalka hal abuurka iyo gabayada iyo dhaqanka inuu yahay hab Soomaalida taariikhdeeda la mataanaysnaa ku dheer. Si kaloo ay wax ku kaydin jirtay ama ay ku wada hadli jirtay ma jirto Soomaalidu aan ahayn sidaas suugaamaysan. Waa sida xusuusta leh, waa sida hadalka iyo taariikhda iyo warka iyo xaajada maalintaa dhacaysa aysan u dhumin oo qofku uu hayo oo la isaga wariyo oo aan maqalno hebel baa gabaygaa yidhi, qoladaasaa maalintaasaa u wada hadashay. Waxyaabaha la gunto ee heesaha ah, ee heesawleedka ah, ee xigmadda ah, waa waxyaabaha ee Soomaalida ay ku wada hadli jireen welina saamaynta ku leh. Marka annaga xarun ahaan middaas baan horta baan ku doorannay iyo magaciisa. Magaciisu wuxuu ka awood badan yahay muxuu ahaa hay'adaha iyo xarumo badan oo jira. Marka qofka noocaas oo kale waxaan arkaynay fariinta uu dhaho inay gudbi karto. Shaqadeenna iyo mas'uuliyadahana saaran baa waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo doorashada iyo muxuu ahaa nabad dhisidda iyo hagaajinta dadka. Marka ma nihin qolo wax diidanna qolo ay ku guurto ma nihin, qolo markaa joogto oo jecel waxay jeceshahay in loo dhahana qolo dhahda ma nihin, oo cid madax bannaan baana. Intaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku xiro kelmadda. Anigu waddanka ma joogin markii qulquladaha Garowe ka dhexeen. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo oo aan dareenkayga ku biiriyo inaan aada uga xumahay wixii Garowe ka dhacay. Aase muwaadin ahaan meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ku dhaqmay, aad baan uga xumahay, waana cambaaraynayaa wixii ka dhacay Garowe. Dad badan waxay ka hadleen Garowe, waan xoojinayaa inaysan u qalmin, istaahilin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego wax ka weyn muxuu ahaa ama la culays la-eg baa dhacay. Xabaddu meesha ay ka dhacday ama loo socday ama lagu riday waxay ahayd BSU iyo Gambool area. Labadaa institution gobolkan iyo Puntland macnaha ay ka leeyihiin iyo waxa ay ku fadhiyaan, qofka qof garanaya xabad uma qaateen. Waxaan aada uga xumahay oo aan tacsida aan la qaybsanayaa oo dareenka la qaybsanayaa oo aan u malaynaya inaan cid badan aysan ka helin inay la caatifadoodaan dadka meeshaa wax ku baranayay, dadka wax barayay, dadka ka shaqaynayay iyo kuwa asaasay. Oo aan jeclahay inaan caawa xuso Maxamuud Sheekh Xamid oo aan ogahay BSU meeshay ka timi. Waan ogahay, waxaan ka mid ahay productigeedii dadkii, waxaana ka mid ahay markay BCC ahayd lagu bilaabay dhismahaas la weeraray dadkii lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Waxaan ogahay meeshay ka timi, waxaan ogahay gaajaday soo martay, waxaan ogahay sida lacagteeda lagu helay, waxaan ogahay gobolkan iyo Puntland waxay ugu fadhido. Aad baan uga xumahay qofka xabadda u qaatay iyo kan taageeray iyo kan ku aamusay iyo kan dhoosha ka qoslay, intaasiba gobolkan waxay ugu yaallaan ma jiraan. Waan ogahay in fasiraad siyaasadeed loo yeelaya hadalkayga, laakiin waxaan sheegayaa muduci kuma ahayn nin siyaasi ah, laakiin dareenka waxaan sheegayaa runta ah. Haddaan runta la sheegin been baa la sheegay. Waxaa lagu mudacay doorashadu waxa ay u tahay cududaar ku darsi. Marka qofka ku darsiga ka hadlaya soo ma aha qof jiray oo waddankan ku soo dhaqmay oo ogaa, soo ma aha? Soo qof og waddankan inuu dastuur leeyahay oo maalin doorasho leeyahay ma aha? Soo qof og ma aha dowladdani inay sanad u dhiman yahay, mashruuca diiwaangelintuna oo mashruuc qoran oo 5 sano soconaya, faa'iidadiisa 5 sano laga faa'iidi doono inuu yahay, oo doorasho micnihii intaasoo doorasho lagu geli kara inuu yahay, soo ma og? Marka qofka ugu cudurdaaranaya, annagu ku darsi ma aana arag, mana ogolin, mana filayno, laakiin qofka xabadda qaatay waa waxaan leenahay hadday xabadi kaa suurtooda, adigana ku darsi waa kaa suurtooda. Marka waan ka xunnahay runtii. Waxaan ku talinayaa dadka tacliinta ehelka u ah ee ku xiran hay'adaha aan sheegay. Anigu Garowe dadkeeda lama hadlayo, hadday xabad ku ridayaan iyo haddii ay foornada roodhiga ka dhigayaan midna kama hadlaya. Waxaan ka hadlaya dadka bahda waxbarashadu inay labadaa institution Muxuu ahaa ay iyo institutionada lamid oo tacliintu inay dareenkooda muujiyaan oo hadday wax ugu taalo wey, hadday macno kuu leedahay wey. Marka intaas uga baxayaa, waxaan dhihi lahaa oo keli ah meesha la yidhaahdo diiwaangelintu waxay la mid tahay mashaariicda JPLG da oo socda. Waa mashruuc qaran weeye, waa mashruuc dan ah weeye, mashruuc siyaasadeed maaha diiwaangelintu. Natiijana kama urkabayso, natiijo ka soo baxaysa oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo bahalkii sheegaysa midna maaha. Waxaan u hambalyaynayaa bulshada Puntland ee ka faa'iidaysatay, isdiiwaan gelisay. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa bulshada buuraha Golis ka shishaysa ee dowladnimadu hadday rabto aysan gaarin, ee ay Laasqoray ka mid tahay, ee ay Qandala ka mid tahay, ee ay Caluula ka mid tahay, ee isdiiwaan geliyey. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa kuna faraxsanahay kuwa reer Nugaaleed oo iyada oo Garowe ka dhici weyday isdiiwaan geliyey. Waxaan rajaynayaa Garowe iyadoo aan lagu khasbin oo aan waayo dan ku xiran ma jirto Garowe. Anaa hadda idin anu siyaasi maaha, siyaasadda micnihii hawsha aan ka shaqaynaya siyaasad shughul way ku leedahay, laakiin siyaasi maaha. Qolada diidan iyo qolada rabta midna kama midi. Garowe dan ku xiran ma jirto, hadda anaa idiin sheegaya, waa laga maarmi karaa. Marka waxaan rajaynayaa inay yimaadaan oo iyagu ay isdiiwaan geliyaan iyagoo aan saysan asaagooda uga harin. Reer Garowe waxaan dhihi lahaa mas-uuliyadda caasimadda in la dhaafay inay ku damqiso weeye oo aad masayrka uu galo malaha. Intaasaa odhanaya. Qadiyadda doorashadu qadiyad Puntland u taallo weeye, waana qadiyad u baahan waktigeeda in la gaaro. Waxaan aad heshiis lagu ahayna kama dhici karaan Puntland. Marka waxaan dhihi lahaa nagu sin, muxuu ahaa, ragga siyaasiyiinta ee kursiga jecel, dadkaan hadda daaweynina abaartu hayso oo dagaalku ku socdo. Intaasaa odhan lahaa. Aad iyo aad looga mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.